Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya wasiiro iyo xildhibaano soo saaray fariin ku socota madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo xisbiyada Soomaaliya oo kulmay, duqa magaalada Muqdisho oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobey, hay-ad caalami ah oo gabaari ku wareejisay baarlamaanka Puntland, Soomaaliya oo ka qaybgalaysay ama ka qayb gashay shirka ganacsiga Turkiga iyo qaaradani Afrika, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo toogtay nin qarax aasayey, madasha u abaalgud oo shahaado sharaf siisay shirkadda Hormuud Telecom, Somaliland oo go-aan kama dambeys ah ka gaartay kiiska weriye Coldoona, Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey weerarkii Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudi Carabiya oo u gacan galay jabhadda Xuutiyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoon. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan marka hore idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey weerarkii Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan wadamada Geeska Afrika ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey weerarkii ay kooxdan dhowaan ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen Ceelsaniini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa faafisay wareysi laga duubay ninkan weerarka isqarxinta ah ku daafuray weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelsaniini. Wareysiga oo ahaa mid aada u dheer islamarkaana uu dagaalyahankan ka hadlayay xaaladihii uu soo maray intuu Al-Shabaab ka tirsanaa iyo dardaaran uu sheegay in uu u reebayo dadka ka dambeeyo, ayuu ku sheegay magaciisa inuu yahay Abshir Yuusuf Cali oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaanay Salaaxudiin. Wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo beesha Shanta Caleemood, sidoo kalena wuxuu xusay inuu ku dhashay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa horey usoo bandhigtay sawirada dagaalkii ay ku qaaday Ceelsaniini, waxayna sheegtay in ay ku dishay ciidamada badan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana sheegtay inay iska difaacday weerarkaas, islamarkaasna ay dishay tiro badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Somaliland ayaa go-aan kama dambeys ah ka soo saartay kiiska weriye Coldoona. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa maanta go-aan kama dambeys ah ka gaartay dacwadda loo haysto weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxkamadda racfaanka ayaa tan gobolka Maroodijeex ku raacday xukunkii 3da sano iyo 6da bilood ee ay horay ugu riday Coldoon. Wararka ayaa sheegaya fadhiga maxkamadda uusan joogin wax qareen ah oo difaacayay weriye Coldoon, taas oo ay walaac xoogan ka muujiyeen qoyskiisa. Cabdimaalig oo xabsiga ku jira in ka badan 6 bilood ayaa loo haystaa eedeymo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland iyo dugsiga Abaarso oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Dhowaan qareenkiisa ayaa iscasilay isaga oo sheegay in Somaliland uusan ka jirin sharci madax bannaan. Xarigga weriye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si aad ah u cambaareeyey dad badan, kuwaas oo ku dhaliilay xukuumadda Muuse Biixi. Madasha u abaalgud ayaa shahaado sharaf siisay shirkadda Hormuud Telecom. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culamaaudiin, ururka haweenka qaranka, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaana kulankan soo qabaqaabiyey madasha u abaalgud oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Shahaada sharafta ay heshay shirkadda Hormuud ayaa waxaa u gartay dadka Soomaaliyeed, waxayna noqotay shirkaddii ugu horeysay ee abaalmarin noocan ah la siiyo, iyadoona Hormuud Telecom ku muteysatay garab istaagga dadka Soomaaliyeed iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan. Marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa mid mid u dul istaagay waxqabadka muuqda ay shirkadda Hormuud u qabatay dadkeeda, waxayna dhammaantood isku raaceen in Hormuud Telecom la garab istaago mar walba ay taageero u baahato. Batuula Sheekh Axmed Cabdulle.
Ama Gaballe loo yaqaano, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, ayaa ka dhawaajisay in Hormuud Telecom ay mudan tahay in shacabkeeda ay shahaado sharaf noocan ah u gartaan, ayna tahay arrin ku dayasho mudan. Waxayna dhinaca kale xustay in Hormuud dhibaatooyinka ay ku hayaan ciidamada Kenya ay tahay wax aan laga aamusi karin. Hormuud waa hanti Soomaaliyeed, marna kama aamusi doono in la burburiyo hantideeda ama hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa in aan garab istaagnaa markii ay inoo baahato, ayay tiri guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in Hormuud tahay shirkad u dhexeysa ummadda Soomaaliyeed, ayna u baahan tahay in abaalmarino sidan oo kale ah ay shacabkeeda u gartaan. Shirkad Soomaaliyeed oo aan aqaano waxa ay qabatay, markhaatina ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed waaye Hormuud Telecom. Waxaana leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Wasiiru dowlaha waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa dhinaca kale carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay marnaba raali ka noqon doonin burburinta lagu hayo xarumaha isgaarsiinta Hormuud, isagoona dhinaca kale xusay in Hormuud ay tahay hanti qaran, mar walbana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay abaalmarin noocan ah u gartaan dadka waxqabadkooda muuqda sida Hormuud oo kale. Ugu dambeyntii, Cabdixakiin Xasan Iidow oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom oo guddoomiyey shahaado sharafta ayaa xusay in garashada shacabka Soomaaliyeed shahaado noocan ah siiyaan Hormuud ay tallaabo wanaagsan u tahay. Waxa uuna u mahadceliyey dadkii u gartay shahaadadan, sidoo kale madasha u abaalgud oo xafladda soo qaban qaabisay. Guddoomiye Cabdixakiin Xasan ayaa dhinaca kale khudbadiisa kusoo qaatay qaar ka mid ah waxqabadka shirkadda Hormuud, isagoona yidhi Hormuud Telecom waxay qeyb weyn ka qaadatay kobcinta dhaqaalaha, waxayna sidoo kale shaqo abuur u sameysay in ka badan 30,000 oo shaqaale ah, waxaana ganacsiyada Soomaaliyeed ku maalgelinay in ka badan 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii ugu horreysay ay dadka Soomaaliyeed shahaado sharaf noocan ah u gartaan shirkad ganacsi oo ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, taas oo lagu abaalmariyey kaalinta muuqata ay ka geysatay garab istaagga dadka Soomaaliyeed iyo u hiilinta dadka tabaaleysan ay xil iska saartay shirkadda Hormuud Telecom. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toogtay nin qarax aasayey. Ciidamada dowladda militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay toogasho ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay in ninka la toogtay uu miino ku aasayey wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanka Gololey ee gobolkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ninka la toogtay uu watay bistoolad uu doonayay inuu isku difaaco haddii lasoo weeraro. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan toogashada ninkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro u badan qaraxyo miino ka fuliya wadadaasi, iyadoona dhowaan lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka ganacsiga Turkiga iyo qaaradda Afrika. Magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxaa ka socda shirka caalamiga ah ee ganacsiga Turkiga iyo Afrika, kaas oo ay soo qaban qaabisay dowladda Turkiga, waxaana ka qaybgelaya xubno ka socda Soomaaliya. Shirkaas oo maalintii labaad galay ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgelaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaas oo maalmo ka horgaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa in dowladda Turkiga ay maalgashi ku sameyso wadamada Afrika, waxaana goobjoog sidoo kale ka ah ganacsato waaweyn oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo lahaa qaban qaabada ugu weyn ee shirkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in shirkani ay faa'iido weyn ka helayaan ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana uu muhiim u yahay kuwa doonaya maalgashiga. Hay-ad caalami ah ayaa gawaari ku wareejisay baarlamanka Puntland. Hay-adda UNDP ayaa maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxa ay afar gaari ku wareejisay golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, iyada oo kala wareegtay guddoomiyaha baarlamanka Puntland.
Afarta gaari oo noocoodu yahay Toyota Hilux ayaa ka mid ah mashruuca taageerada Baarlaman Support Project, waxaana guddoomiyaha baarlamanka Puntland ku wareejiyey kusimaha madaxda xafiiska hay-adda UNDP Garowe, Mudane Muuse Ducaale. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, Dhoobo Daarood loo yaqaano, waxaana uu hay-adda UNDP uga mahadceliyey taageerada ay maanta siisay baarlamanka Puntland. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay wafdi uu hogaaminayey wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybteeda Soomaaliya, Master Jolesen Mason, kaas oo ay kaga hadleen dhowr qodob oo khuseeya horumarinta caasimadda. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid ahaa gargaarka barakacayaasha, fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada, dhismaha xarumaha danta guud, shaqo abuurka dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka horumarinta adduunka ee UNDP qeybteeda Soomaaliya, Master Jocelyn Mason. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in hay-adda UNDP ay isku afgarteen sida ugu macquulsan loo hirgelinayo waxyaabihii laga wada hadlay. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliya iyo xisbiyada Soomaaliya ayaa kulmay maanta. Kulan uu soo qabaqaabiyey xafiiska diiwaangelinta xisbiyada ee magaciisa loo soo gaabiyo GMDQ ayaa ka qabsoomay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wadatashi ku saleysan soo bandhigidda xogtii kormeerka ee xisbiyada lagu sameeyey iyo xogta cinwaanada saxda ah ee laga heli karo xisbi walba, habka loo maamulo miisaaniyadda xisbiyada iyo dhaqdhaqaaqyada miisaaniyadeed ee uu diiwaangeliyuhu uu xaqa u leeyahay. Kulanka waxaa daafuray islamarkaana ujeedada ka hadlay diiwaangeliyaha xafiiska xisbiyada Maxamed Axmed Cumar Xaydara oo sheegay in la kulmidda xisbiyada ay tahay mid lagu kobcinayo habka shaqo ee xisbiyada. Dhinaca kale, agaasimaha xafiiska xisbiyada Maxamed Maxamuud Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey dariiqa loo maro bilowga diiwaangelinta xisbiyada iyo shuruudaha looga baahan yahay ilaa uu ka dhammaystiro, shuruudaha uu ka heli karo shahaadada kumeelgaarka ah ee xisbinimo iyo nidaamka loo maro iscasilaada xisbiga uu ka mid ahaa. Sidoo kale, xisbiyada u suura gashay in ay kasoo qayb galaan kulanka wadatashiga ah, gaar ahaan xogayaalka xisbiyada, ayaa su-aalo weydiiyey madaxda xafiiska diiwaangelinta. Xoghaye walba oo ka socday xisbiyada kumeelgaarka ah ayaa su-aalahood u badnaa xarumaha ay ka sameysan karaan xafiisyadooda iyo in ay ku adag tahay dhaqdhaqaaqa shaqo ee ka haysta marxaladda amni ee uu dalka marayo. Gabagabadii kulanka wadatashiga waxaa soo xiray Komishanar Cabdiraxmaan Daahir Dirir ayaa kula dardaarmay xisbiyada in ay sharciga ilaaliyaan si ay xisbi dhammaystiran u noqdaan. Wasiiro iyo xildhibaano soo saaray fariin ku socota madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka haysto shacabka ku nool gobolkaasi Gedo oo ay ugu horeeyaan dhinacyada abaaraha. Waxa ay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo la-aan baahsan soo wajahday dadkaasi. Waxaana madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi ay dhibaatada hayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorshooyin u dejiyeen dadka ay saameysay biyo la-aanta. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda in ay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwaas oo uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalay. Hadalka wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya Ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen abaaro iyo duqeymo deegaano ka tirsan gobolkaas ka fulinayaan ciidamada Kenya, islamarkaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Ugu dambeyntii, kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudi Carabiya ayaa u gacan galay jabhadda Xuutiyiinta. Jabhadda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay nolosha ku qabteen kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudiga kadib weerar xooggan ay ku qaadeen goob ku dhow xuduudda labada dal. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa BBC da u sheegay in saddex guuto oo ka tirsan ciidamada Sacuudiga ay isdhiibeen. Waxa uu sheegay in kumanaan kun oo ciidan ay qabteen, qaar kalena la dilay. Hase yeeshee, saraakiisha Sacuudiga weli ma aysan xaqiijin sheegashada Xuutiyiinta. Howlgalkan ayaa ahaa kii ugu weynaa oo noociisa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo, ayuu yiri afhayeenka Xuutiyiinta. Gaashaanle Yahiya Sariya ayaa sheegay in ciidamada Sacuudiga uu soo gaaray khasaare nafeed iyo mid hubka ahba. Dhammaan ciidamada la qabtay ayaa waxa ay kasoo muuqdeen ama kasoo muuqan doonaan telefishinka Almasriya ee ay maamulaan Xuutiyiinta, ayuu yiri Yaxya Sariya. Xuutiyiinta ayaa sheegtay in ay ka dambeeyeen weeraradii loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee 14-kii bishii Sebtembar lagu qaaday xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Hase yeeshee wadamada Baritaariya Sacuudiga ee Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa weeraradaasi ku eedeeyey inay ka dambeysay Iiraan, balse Iiraan ayaa beenisay eedeymahaasi. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.